Cagtii dheereyd xumbo walayo bille ogaadeeno maceel baad qodaysaan, ilmaada reer aan tashanne, maceel baad qodaysaan. Waa maxay waxaan dareerayay? Waxaan dareerayay maxay ahaayeen? Cagtii dheerayd ma riig ma dhulba ma dhulkaad qodaysaan? Oomaar qoda walaalayaal, oomaar qoda oo bislo qoda, laakiin inaga daaya qabiilada. Xasha Jidwaaq waa walaaladeen, Majeerteenna waa walaaladeen, Daarood waa Daarood, Daaroodka nool baanahay. Iga daaya qabiilka, masaajidka ciyaarta ka daaya ogaadeeno. Ninkii Yaxbul ahaa oo hal ila hal ila hal il buu leeyahay, Kambaaluu gaari shidaal ku shubta walaalayaalo. Kambaala naftu Kambaalay kugu aamintaa weeye. Haddaad maqli jirto orod, naftu orodkay kugu aamintaa. Haddaad maqli jirto, Yaxbul waa bedelay heestaas. Naftu wuxuu yidhi Kambaalay kugu aamintaa. In meelaan internet lahayn oo line lagu jiro, Misr iyo qamandi la qaadanayo, ninkii xagga aaday. Haye, ninkii Sharma Boy ahaana Sakariye Ojibu jilbaha ku dhegan yahay. Armudanow Sakariye, armudanow Sakariye, ogaadeen la-aantiin lama noolaan karo, lama noolaan karo. Marka Sharma Boy, walaalayaal, nin xun ma aha Sharma Boy. Mar alla markuu cabu isbedelayaa, balwadda weeye dhibaatadu, waa wuxuu cabaya weeye, laakiin waa nin qalbi fiican. Maanta markuu gabdhaha ogaadeen soo caayo, berri waana raaligelinayaa, ya berri waana soo raaligelinayaa sida saxda ah. Nin qalbi xun ma ah ninkaas. Balwad baa halkaa dhigtay isaga Sharmaboy. Sharmaboy waxaa halkaa dhigay waa balwad. Kiiska balwadda ayaan ku daraynaa. Waryaada, ninkaa Nairobi jooga, ya ninkaa Nairobi jooga ee timaha daystay, ya ninkaa Nairobi jooga ee timaha daystay eed mooda salaamasay ee silsiladda waxaa weeye 7da mitira soo gashaday. Walaal, ilaa iyo hadda annagu waxaad dilaysa waxaad garaacaysa maanaan arkin. Katiinkan weyn ee silsilada ah ee alaabtii waxaa weeye 5 cent aad soo gashatay, walaal, dad laguma dilo, geesina laguma noqdo. Yaa ku dhahay silsilad la soo gashada? Silsilad la soo gashaday baa mataqaanaa laga cabsada yaa ku yidhi? Walaal, hubka dhig. Halkan share out ma laha, caannimana ma aha, wax lagu faanana ma aha. Dad baan dilaa wax lagu faana maanta ma aha. Dad baan soo dhaweeyaa, dad baan caawiyaa, dad baan wax u qabtaa, nafteedaan wax u qabtaa, saas dheh. Laakiin qof caan ku noqonaya anigu waxbaan jiidaa, waxbaan jiidaa, aakhir adaa lagu jiidayaa baraada. Waxaas wax lagu faana maaha kowdhe. So waxaan ku leeyahay waxyaabahan aad ku jirtid dakanay ku gelinaysaa, mustaqbal la-aan bay kugu ridaysaa. Adduunyada Ilaahay meelaad aadi kartid ma laha. Adduunkaa iska soo xidhxidhin adduunyada. Ceelasha aan biyaha ka cabno annaga candhuufta kuma tufto. Marka ceel biyo macaan buu ahaa ahay. Marka shaambo ku shubi mayno, noo shaambo. Waryaada, joojiya shaambada. Shaambada bisle la aada iyo Yaxbul iyo dadkaas shaambada la aada qabta. Weli Ilaahayow cagdheer ceel qodaysaa itusin. Xafajaqdhe, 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 xafajaqdhe. Ilaan Majeerteenku waxma wasaan. Acuud oo bilaahi oo tala webigoo biyo keenay baad moodaaba, webigoo biyo keenay. Ilaa cagdheer wax wasaysa nabadse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafajaqdhe, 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 xafajaqdhe. Baaf dhar lagu dhaqayo mooye, ya baaf dhar lagu dhaqayo mooye, wax kale moodi maysid. Amiish waa naag Ogaadeena oo colyahana oo laandheera ah oo walaashay ah. Ka fogaada Amiish, ka fogaada, ya Amiish ka fogaada. Dhammaan shaashadeenna 1 milyan garaaca, saaxiibayaal. Dee gacmihii baa idin taagan. Maxaa idin tol ma laha? Inaan tol leeyahay iyo in kale waa arkay. You will see aniga inaan tol leeyahay oo fucking Xuseen Ogaadeen Kibrey inaan aniga ahay. Sabtidaa kala baxayna, sabtidaa arkee anoo wax caaya, anoo wax ka dhaansada ah, haddana nin laandheeroo tolle aniga aan ahay. Ma garatay? Aaladan waa la yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Gabdhihii Saleebaan ninkii caayaya adigu geem la soo dhigsatay, goondhab goondhab dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay oo bilaa damiir ah. Boon xamarow baa ku dhalay niyaho, jaahil jaahil dhalay oo aan qorin oo aan akhriyin baa tahay, jareer jareer dhalay ah. Adigii miyaa Habar Gidire? Markii lagu tarxiilayey waa lagu badbaadin lahaa. Looma ooyaan, looma danqadaan baa tahay niyo, looma danqadaan, lama tabaan baa ku dhalay niyo, lama tabaan, lama tabaan dhalay baa tora. Daqsi ana hadduu saa ii taabto, daqsi 30-ka malyan ay ogaadeen way kacayaan. Lama taabtaan ani ina ahay. The difference intaasaa is dheernahay. Adigu laakiin xaggana xadhig, xaggana xadhig, dulmane dulmana dhalay oo looma ooyaanaa tahay. Lama tabaan baana ku dhalay. Aabbahaaba lama tabi jirin, ma adaa lagu tabayaa? Nasab haddaad tahay, ma boon baad ku abtirsan lahayd? Boon boon dhalay baa tahay. Boon Xamarow, boodan Aadan Yabaalow Xamarow baa ku dhalay. Guduudow, kaabow, kuusow, nacala aabbihiinni abtirka xumaa ku yaalla. Geediyo kuntulow waba abuukow baad maqli. War waxa horta magacyo xumaa ya. Hadda Daahir Calasow abtirkiisa fiiriya. Maxaa la Daahir? Daahir Calis oo abtiriya. Abtirka saddexda magacee Daahir iisoo qora. Labada magacee ugu horeysa marka la dhaafo, wixii ka dambeeya waad qosli. Soo qora, iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Magacaas waa iloobane. Soo qora. Gaadaale wakaa, bal fiiriya. Daahir Calasow Gaadaale waaye. Haye, Gaadaale waa xaggee u raacna marka? Ma xagga Axmedeydaan aadnaa? Xaggee aadnaa? Gaadaalaa lagu leeyahay. Labada magacee ugu horeysa marka la dhaafo, ka saddexaad dhiiqaad geliba. Gaadaale iyo boon Yabaal Aadan Maraxow baa lagu leeyahay iyo Yalaxow. Ya wax magacyo aan aragnay ma aha. Magacyihii dadka nasabka ma aha. Dadkan dad nasaba ma aha. Dadkan dad nasaba ma aha. Ilaahay iimaanka tuubaha idinka nuuge. Wax bilaa damiira. Wardaya, cimaamad baa ii dhegan 14-ka bisha. Haddii cimaamad baa ii dhegan, loogaa lasoo wada qaatay. Hadda ninkii Jabro ahaa 15-ku ka dhigtay. 15-ka bisha waa ila fadhiyaa. Majeerteen masayr u daa, waa igara fadhiyaa. 14-ka soo ma ahayn? 15-ku ka dhigtay. Boon Xamarowna Cabdulaahi Diifluu soo qabsaday. Waxa tartanka lagula jira dhan waa aniga. Wax ka maxaad iga ciideyn kartaan aniga? Anu ma reerihiinan u baahanahay? Ma reerkaygaad ugu haysataan? Ma qabiilka? Ma lacagta Ogaadeen baad moodeen? Lacagtii Majeerteen iyo lacagtii Habargidir moodaysaan? Boon Xamarow oo calaacalayaad arki loogu intuu soo samaystay. Mid ay dhahaan Miimi Cabdi, mid ay dhahaan maaragtay, oo naagaha kireeya maaragtay. Mii Cabdi mid ay dhahaan oo gabdhaha kireeya maaragtay. Qolkiisa waa tegaysaa, hal diyaarad baad dirsanaysaa, dhillo saaran baad la tegaysaa. Hal dhillo oo daaqada Miimi saaran baa diyaarad ku dhufan, waa la tegaysaa. Naagahu gadaaba waa dilaal, dilaal dhalay oo haddana la nacay weeyaan. Markii la arkay inuu dhiiqaysta bilaa damiira yahay, cid hadda wax u dirta ma laha. Cid hadda hadduu geema qabsado, wallaahi shan ubax xataa looma dirayo, because waxaa la arkay siqraan, siqraan dhalay oo geeda caba oo balwad mooyaane aan wax faa'iide lahayn inuu yahay. Miimise Cabdi baa la dhahaa. Naag haddaad u baahatid, isagaa diyaarad u diraysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Huday, diyaarad baa igu dhacday, raac, raac," buu ku leeyahay. Diyaarad kalaad diraysaa, tu kaloo ag fadhida, madaxweynaha fadhiya, xataa madaxweynaha Dumarland, diyaarad kalaad ku dhufanaysaa. "Naashalmoy, waa igu dhacday, raac," buu leeyahay. Bahal bilaa damiira oo dhintay oo hoogay oo tifmay oo xoqmay oo rifmay weeyaan, oo wax darajo a lahayn oo aalkuliista ah. Foolxumo. Kaamiradu furan lahaa, halkaan soo fadhiiso, kaamirada furo. Naagahana isku ilaalinaysid eed bahalkooda ka nooshahay eed gadgadaysid. Kishili kishili bay dhahay Hindidu. Hindidu kishili kishili bay dhahay, kishili kishili. Naagahan daaqada kuu saaran waad gadaa. Dilaal baa tahay, ahay, dilaal baa tahay. Aabbahana malaal baa la dhihi jiray. Eygii ku dhalay ee gaajada u dhintay, nacallaa ku yaalla. Aabbahaabaa markuu suuxay wuxuu dhihi jiray, "Ma dhintee waan suuxaa," buu dhihi jiray aabbaha. "Ma dhintee waan suuxaa." Oday waxaa ku dhalay fiqriyo xaafadaha dharka ka dhaqaa ku dhalay, wareejiye, bahal dhintay baa ku dhalay. Oo naa markay dumarku dharka dhaqan waa dhihi jiray, "Anaa kaa dhaqaye, diyaaradayda igu dhufuu," dhihi jiray aabbaha. Waa xusuustaa, aabbaha wuxuu dhihi jiray, "Anaa dharka dhaqaye, hal diyaarada igu dhufta." Bahal waxaa ku dhalay googo-ay oo rifmay oo tifmay oo xoqmay baa ku dhalay. Dhiladii ku dhashay ee khaniisadii dacala ku yaal eyo eegu dhalay. Miimise Cabdi loogadaydiibu intuu soo qaaday buu istilaab soo saaray. Istilaab, istilaab buu soo saaray. Oo aniga ma hooyadaaba aniga wax isiin jirtay? Aniga ma hooyadaaba aniga wax isiin jirtay? Victim yo victim ku dhalay. Daaqad waa Jareer Weyne. Burciid ninka la leeyahay waa Jareer Weyne.
Bahal dhintay oo xoqmay oo rifmay oo iimaan kala weeyaan. Kingi maxaa la dhahaa? Kingi Ujawa, wiilkii kaliyaha laga bedelayay een lacagta u guray buu wuxuu ku dhahay 130,000 baa laguu guray, 20,000 isii. Lacagtii sadaqada ahayd een cunuga maskiinka usoo guray buu rabaa 20,000 inuu qaato. 20,000. Sababtan ku caayayo ninkaas waa intaa, because waa dilaal. Wuxuu leeyahay anaa Xuseen kuu geeyey, anaa kuu kala kiciyey, 20,000 isii. Markii loo diiday wuxuu taagan yahay TikTokga waan delete garaynayaa. Haddaad xusuusataan oo aad damiir iyo danqasho leedihiin, Burciid markuu dhihi jiray TikTok waan ka baxayaa, waxay ahayd sababta uu wiilkaa yarkee xanuunsan inuu $20,000 uu siiyo. So waa qof danaysta ah, waa qof fool xun, bidaartu dhakada joogto, dulli dullo dhalay ah. Axmeddey baa dhalay, waxaa weeye Isniinaa dhashay, Madiino walaalkeed weeye. Baal xoqmay oo tifmay. Kazow, my brother, aada weyn. Shaqadii shiftigayga caadigaa baan ku jiraa, shiftigayga caadiga ah baan ku jiraa. Marka lacag sadaqa ah oo aan u guray dadkaas masaakiinta ah buu rabaa inuu la qaybsado. Marka aniga Burciid saasaan ku haystaa. Burciid waa nin xun, masaakiinta sadaqada loo guray buu la qaybsadaa. Waa bahal dhintay oo dulli ah. Istaahil, istaahil, istaahil. Waad aragteen wax ku dhacay, waa laga ballaadhiyey. Niyo kaale, sanadkan muxuu ahaa niyo? 2026 kan waaba something else ba niyo. Waaba sanadkii hore waa kasii waalan yahay. Sanadkan Jabre guri buu isku qufulay. Wuxuu leeyahay adeega hadduu iga dhammaado helicopter ha la iigu keeno. Hoosta tiimkaasoo baa taagan buu leeyahay. Kamarad markii lagu qabtay gurigiisar wax hoos taagan ma laha, cabsi le waaye. Sharma Boy oo waxaan arkayay isa soo dhiibay oo Sakariyo Oji isu soo dhiibo, lugaha u tuutuujinaya. Abow Sakariyow, abow Sakariyow, ays adaa iiga daran, ma seexan karada ku haya. Ninkii Yaxbul ahaa oo hal il ku socda, hal il. Ogaadeen maad Yaxbul iska daysaan, walaalayaal? Yaxbul hal il buu leeyahay. Dadka la caawiyuu ku jiraa Yaxbul, kuwa loo gargaaro weeye. Yaxbul hal il buu ku soco, walaal, isaga caawis u baahan. Ay xafajaqdha, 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 xafajaq. Hanaga dhamaynina shaambada, Ogaadeeno, Ogaadeeno. Shaambada bisle intaan kasoo qabanayno hanaga dhamaynina, qaali bay noogu fa. Ay alaabtii dheeri weeye. Ay baby oil meel inoo dhiga ya, baby oilka meel inoo dhiga, qaali wey, ya inaga dhammaanin. Dad badan baa raadinayna, CK baan raadinayna, CK baa la raadinayaa, bislaa la raadinayaa. Dadka shaambada naga daadiyo dhan baan soo qabanaynaa, ayagaan ku shubeynaa. Inoo ilaaliya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya. Waxaana inoo haya, waxaana inoo haya. Omaro waxaan arkaya dhahaya waagii hore keligii baa waalaa, haye, hadda laakiin waa la ila waalan yahay. Ayaa kula waalan? Hebel iyo hebel iyo hebel waa ku tallaalay buu kuleeyahay. Boowe aa ku tallaalay ya, waalidii baan faafiyey buu kuleeyahay. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. La isku raaca ogaa, OG to the wall, waa la isku raaci taas. Marka hore hala booteeyo, marka hore hala dhawaaqo, laakiin OG to the wall. Ogaadeen waa power xoog badan, Ogaadeen waa power xoog badan. Dhammaan dhalinyaradii waa isa soo dhiibeen, dhalinyaradii o dhan waa isa soo dhiibeen. Naga raalli ahaada. Hadda ninkii Yaxbul ahaa meel bilaakhadu joogaa, Kambaalo hadda joogaa. Yaxbul magaaladiisuu cunayay, biisadiisuu cunayay, waxaa weeye waa qayilayay, waa raaxaysanayay. Maxaa qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya ku kalifay? Qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya maxaa ku kalifay? Wallahi billah waan qoslay, waan qoslay. Jabroo dhahaya markaa arkay Qaramada Midoobey hana soo gaadhaan, Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh, halis baa ku jiraaye hala isoo gaadho. Jabroo dhahaya markaa arkay waan qoslay. War waxaan dhahay xaaladan maxay ahayd? Xaaladan aabbaheed wastay maxay ahayd? Uu wiilkan yarka Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh iyo uu ugu yeedhanaya maxay tahay? Shuute waa qabyaaliste dee, Shuute waa qabyaaladiste.
Waa qabyaalista wallah. Ha noolaado. Waa nin Hawiye ah oo dhulkiisii jooga oo qabyaaladista ah oo laandheera ah oo dhulkiisii jooga. Maxaa anaga naga galanaya? Istaahil waa la qalqaluuciye, laakiin Istaahil wiil yar bay damacday inay kufsato, inay wiil yar kufsatay damacday. Cagtii joogsan weydaa la yidhi. Ya wiil yar oo 17 jira bay ku leedahay waxa saaran weyna ma iyadaa dhashay? Waaba qiyaasataba niyo. Teeda kale, Istaahil geedkan kama dhergta miya iyadu? Istaahil geedkan kama dhergta miya? Ninba hadday aragta xagga hoosunba eegiba. Hadduuba Istaahil nin dhaho "Istaahil, salaamu calaykum", qaybtiisa hoosunbay eegi, intuu la egyahay baba eegiba, wax kalaba ma taqaanaba.